Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa dowladda Masar oo hanjabaad kulul ay kasoo baxday, islamarkaasina u hanjabtay dowladda Ethiopia. Arrintaasi ayaynu bal dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda aynu ka faalloon doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Galad. Waan kusoo dhaweynaya, Jaamacow. Bal hadda ka waran Masar iyo Ethiopia xaaladoodu. Intii muddo ahayd waa yara aamusnayd oo horey muranku iyagu ugu dhexeeyey, biyo xidheenka Niil bay isku haysteen. Ha yeeshee dagaalkii Tigreega soo dhexgalay, kadibna dagaalkii Sudan iyo Ethiopia ama murankii Sudan iyo Ethiopia ayaa soo kala dhex galay. Masar halkaa daaqaday kaga yara baxday, xaaladdu waa isla aamusnayd. Hadda maxaa soo cusboonaaday?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, Nuurow, marka aynu ka hadlayno xaaladda maaragtay to Masar iyo Etoobiya iyo Suudan, muddo dheer bay soo jiitamaysay, marxalado kala duwan bay soo martay. Dabayaaqada bishii sanadkii tegay 2020-ka kulamo waxaa jira isdaba jooga ilaa iyo horaantii bishan soo gaadhay. Sida aynu ka wada warqabnay, kulamadaasi inta badan waxaa kuwii ugu dambeeyey dhexdhexaadinayay oo maaragtay to isku soo jiidayay labada dhinac Midowda Africa. Midowda Africa waxa uu dadaal xoog la geliyey bal sidii arrinta loo dejin lahaa ee wax laysla ogol yahay ay labada saddexda dhinac ay u gaari lahaayeen. Saddexda dhinac marka mid waliba wixii iyadu ay rabtay iyo ku adkaysatay oo midina yacni tanaasul ma aanay muujinin. Masar iyo Suudan oo dhinac ka wada socday, qorshahooda wuxuu ahaa in, maxaanku idhahdaa, to biyo xidheenkan ilaa heshiis rasmiya laga gaadhayo oo saddexda dhinacba u wada cuntami kara in maaragtay to aan la buuxinin ee meesha hadda uu marayo lagu maaragtay joojiyo oo biyo dambe aan la gelinin. Itoobiyana waxay ku adkeysanaysay maya, waxaa weeye biyaha waa gelinaynaa, wadahadalkuna ha socdaan. Laba goor baa marka intii maaragtay muddadii wadahadaladii ugu dambeeyey yaa lagu kala kacay, haddana laisku soo noqday, haddana lagu kala kacay. Horaanta wadahadaladii soo bilowday 26-ka bishii December, waxaa ugu dambeyntii wejigoodii ugu dambeeyey uu soo afjarmay horaanta ama 8-dii bishan aan ku jirno ee January. Markii hore Masar baa ka baxday kadib markii, maxaan ku idhahdaa, Ethiopia ay wax tanaasulaada ay samayn weyday. Masarna ay ku adkaysatay in ay waajib tahay in aan biyahan la leexinin inta laga gaadhayo, maxaan ku idhahdaa, heshiis lagu wada qanacsan yahay. Itoobiyana waxay tihi hawshaas hawl idinka idiin taalla ma aha ee wixii kale aan ka wada hadlayno iyo arrimaha maaragtay kale ee ku xeeran aynu ka wada hadalno. Suudan iyo waxaa isku soo hadhay Etoobiya. Suudan iyo Itoobiyana dee maalin bay ka dambeysay iyana Masar. Bas markii halkaa uu kusoo afjarmay taariikh 10 adiga qiyaastii markay ahayd, si rasmiya waxaa hakad u galay wadahadaladii labada dhinac saddex geesoodka ahaa ee biyaha webiga Niil lagaga xaajoonayay. Xilligaa waxay ka dambeeyey Etoobiya waxay tidhi waan hakinay gebi ahaanba wixii wadahadal ahaa ee ku saabsanaa biyo xidheenka, maxaan ku idhahdaa, oo ilaa iyo amar dambe wax wadahadal ahoon ka gelina biyo xidheenka ma jira, hawlahanagana waan wadanaynaa. Halkaasay markay istaagtay. Suudan baa hadashay oo, maxaan ku idhahdaa, iyaduna arrintaa ka hadashay oo iyada naftirkeeda tidhi annaguna maba soo soconnaba, biyo xidheenkaana lama buuxin karo yaa Suudan tidhi. Masar baa marka harsanayd. Masar maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa maaragtay to ay ku mashquulsanayd oo maaragtay to wasaaraddeeda maaragtay to waraabka iyo maaragtay biyaha ama Masaaridu waxa ay gudbisay baarlamaanka dalka Masar iyo waxay u gudbisay, maxaan ku idhahdaa, warbixin iyo meesha hadda ay wax marayaan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa iyaduna baarlamaanka hortagtay, iyaduna waxay ka wada maaragtay warbixisay wadaxaajoodkii saddex geesoodka ahaa iyo sida uusan maaragtay midho dhal uusan u noqonin. Ugu dambeyntii marka dowladda Masar markii warbixinadaasi tirada badan la gudbiyey oo guddiyo loo saaray oo, maxaan ku idhahdaa, to baarlamaanka ilaa saddex dhegeysi uu sameeyey oo mid guddiyo gaara oo, maxaan ku idhahdaa, arrinta loo xil saaray oo ka maaragtay to soo diyaariyo daraasad kusoo sameeyey dhibaatada ka imaan karta biyo xidheenkan biyihiisa la leexinayo, weliba mustaqbalka dhow ama sanadahan gudahooda ah haddii biyahaasi la leexiyo khatarta ka imaan karta, yacni guddi loo xil saaray, tii maaragtay to wasaaradda waraabka ee dalka Masar, tii wasaaradda arrimaha dibadda, wixii o dhan adigu markuu baarlamaanku dhegeystay oo dhegeystiyadaas iyo wixii maaragtay macluumaad ahaa ee la socday oo dhan loo gudbiyey, ugu dambeyntii waxaa Hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida oo iyadu yacni mowqifka dalka Masar la wadaagtay caalamka. Muhiimaddu intaas wey.
Way aad baad umahadsan tahay. Marka problemkan hadda taagan ama dhawaaqan hadda Masar ka soo baxaya, ma wuxuu la xidhiidhaa arrinta biyaha Niil?
Haa, oo yacni waa meeshii ugu dambeysay, yacni muddo ku dhowaad 10 sano ah oo uu soo socday, maxaan ku idhahdaa, biyo xidheenkan. Mowqifka ay Masaaridu hadda qaateen ee ay gelinkii dambe ama habeennimadii xalay ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar waa markii koowaad ee yacni luqadii ugu adkayd amaba mowqifkii ugu adkaa ay dowladda Masar istaagto. Dowladda Masar waxay ku dhawaaqday in marnaba, waxay horta ugu baaqday kow Etoobiya si deg dega inay ugu soo laabato wadaxaajoodka saddex geesoodka ee biyaha webiga Niil. Biyahana waxay ugu baaqday totally-ba in la joojiyo.
Biyuhu weli meesha ma ku socdaan?
Maya, dhismaha iyo dhaqdhaqaaqa, yacni ma aha leexinba, hadda Masaaridu leexinba kama hadlin. Totally-ba waa in dhismaha biyo xidheenka la joojiyo oo aan maaragtay far dambe loo qaadin. Haddii taasi ay dhici weydo oo dowladda Etoobiya labadaas dalab ee ay soo jeedisay dowladda Masar ay u hoggaansami weydo, Masar waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo suuragal u ah oo ay ku ilaashanayso xuquuqdeeda biyaha webiga Niil ee taariikhiga ah ee, maxaanku idhahdaa, caalamka oo dhan uu u aqoonsan yahay ee loo og yahay. Marka waxa weeyaan waa mowqifkii ugu khadhaadhaa ama ugu qallafsanaa ee muddadii 9-ka sano ahayd ee biyo xidheenkani maaragtay uu soo kacaa kufayey ay Masar qaadato. Marka yacni tanaa waxay muujinaysaa inay tahay maaragtay marxalad hor leh iyo xaalad hor leh oo uu gelayo arrinkii biyo xidheenka ee maaragtay awal hore ku socday sida yar gaabiska ah ama maaragtay nooca isdaba wareega ah ee maalinba meel lagu shireeyey ee kol boqola ay dhexdhexaadinaysay, mar Maraykanku dhexdhexaadinayay, mar Faransiis iyo Talyaani iyo, maxaan ku dhahay, Belgium iyo ay dhexdhexaadinayeen. Maraaxil badan buu soo maray bahalku. Hadda waxaad moodaa marka marxaladii ugu dambeysay in laysla soo gaadhay.
Waay Jaamacow, marka la fiiriyo Etoobiya dagaal bay gashay gudaheeda oo Tigreega dagaal ka dhacay. Xaalad inkaaran oo maaragtay markii hore aan lagu talagelin baa dhacday. Laba dowladood oo daris la ah Etoobiya labaduba chance bay heleen, way ka faa'iidaysteen chance-kaas, say tahay bay uga faa'iidaysteen. Waa labada dowladood ee Eritrea iyo maaragtay Sudan. Mid waliba dhul ay sheegtay inay hore iyagu ulahaayeen oo ay ka haysatay Etoobiya ayay ku habsadeen. Ciidamadoodii weliba gudaha Etoobiya ay sii galeen, maaragtay si fiican bay gacanta ugu dhigeen dhulkoodiina. Sudan hadda meeshii ay ka qabsatay Etoobiya shalay laamiyey ka dhisaysay oo maaragtay waa shaqadii bay hore ka bilowday. Masar maxaa iyada gacmaha iyo lugaha haya? Mase moodaa in iyada lafteedu waxeedu uu baalxoofto inuu yahay? Etoobiya hadday xitaa jahwareer kasta gashay aysan wax tallaaba ah oo Masar ay qaadayso oo ama ay biyo xidhaankaasi kaga jawaabaysa aysan jirin, ee waxeedu uu yahay un wax Twitter lagu soo qoray iyo maaragtay hanjabaad cidlo taalla.
Horta adduunku qawaaniin buu leeyahay oo, maxaan ku idhahdaa, dalla dal isagama duuli karo oo yacni dalkii, maxaan ku idhahdaa, to xeerinaya shuruucda iyo nidaamka maaragtay caalamiga ah ee dunidan ay ku kala badbaadayso ee lagu kala socdo. Yacni dal kasta oo xeerinaya oo qawaaniintaas dhowraya uma sahlana inuu maaragtay dagaal galo. Teeda kale, Masar naftarkeedu Etoobiya waxba tabar kuma dhaanto marka laga fiiriyo yani dhinacyo badan. Waa run, militariga Masar waa military awood badan oo dhan walba maaragtay Etoobiya uga itaal roon, laakiin haddii ay gasho dagaal, dalku wuxuu waxa weeyaan waxaa u dhexeeya Suudaan oo intaasoo kun oo kilomitira yaa u dhexaysa Masar iyo, maxaan ku idhahdaa, to iyo Etoobiya.
Ethiopia.
Marka ciidanka lasoo daabulayo ee Suudaan la keenayo iyo ciidan toos inta uga soo duula, maxaan ku idhahdaa, to meelaha maaragtay duqeyn geysanaya, waxyaalo badan bay noqonayaan. Marka kharashka baxaya iyo maaragtay to tasiilaadka loo baahanayo markii la fiiriyo, wax sahlan oo maaragtay to ay Masar maaragtay si ku degdegi karto ma aha. Sidaa daraaddeed wax kasta oo lagu heli karo wadaxaajood iyo, maxaan ku idhahdaa, to suubaan salaax ayaad moodaa in intii hore oo dhan Masaaridu ay ku waday. Masaaridu teeda kale iyada ayaa dhibanayd awal hore, oo hadda labadii sano ama saddexdii sano ugu dambeysay unbay Masar xasilooni heshay, oo maxaan ku idhahdaa to dee marna waa tii kacdoonkii guga Carabta uu maaragtay Saameeyey.
Saameeyey.
Marna waa tii, maxaan ku idhahdaa, to jahawareerka intay gashay Mursi meeshii laga qaaday ee Afgembiga la sameeyey ee ilaa 6 sano oo, maxaan ku idhahdaa, iska daba wareega oo dalkii Masar meeluu u socda iyo meeluu ka socda iyo maalinba kaniisad la qarxiyey iyo qidbiyiin baa la laayey iyo Xaggaa dad maaragtay to kumanaan ah lagu xidhxidhay iyo Alexandria laysku eryanayaa iyo Ismaaciiliya waxaana ka waxaa unbaa ka socdayba, oo ma ahayn meel maaragtay xasiloon oo niman maaragtay to kala ujeedooyin ah oo wadaadada Haa, maya, kuwa waxaa kasii daraa kuwan hubaysan, maxaan ku idhahdaa to magacyada leh ee maaragtay dadku hadda Akhwaanu Muslimiinkii iyo qolyo kaloo iyaguna magacyo leh, yaa waxaasoo dhan baa isdhex socday oo de wadanku wadan degan ma ahayn.
Afgembigu saameeyey. Fagaaraha Taxriir bay ka dhamaan lahayd.
Haddaad moodaa marka dalku inuu Masar inuu fursad helay. Fursaddii markuu helay marka xoogaa qalalaaso kale iyo waxyaabo kalena wuu galay. Say dooniba ha noqoto, jaaniska hadda waxaad moodaa Masaarida in ay haysato yacni jaaniskii ugu macquulsanaa ee ay ku xakamayn lahayd dhismaha biyo xidheenkan Abay. Saasi oo ay tahay marka mar walba waxay ka digtoonaanaysaa oo ilaa iyo xad ay ka fogaanaysaa inay dagaal gasho, sababtoo ah hadday dagaal gasho dhaqaalaha Masar yacni oo aynu ognahay inuu yahay mid maaragta iska liito oo mar walba yacni kobiciisu uu aada u hooseeyo, me waxa ugu badan ee dhaqaalahu uu kasoo gala Masaaridana ay tahay maaragtay to dalxiiska iyo wax lamida ama maaragtay to webigan Niilka oo ay ku tiirsan yihiin dadka beeraleyda ee Masaarida ah. Yacni dagaal haddana fog oo dal aan kula xuduud ahayn oo aada gasho waxa weeyaan waa wax kaley noqonaysaa. Teeda kale, xulafada Masaaridu ay leedahay ee maaragtay to dhinaca istaraatiijiyadda ah ee ay Sacuudiga iyo ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, Imaaraatul Carab ay ka mid yihiin, labaduba Etoobiya xidhiidh la leeyihiin oo saaxiib leeyihiin. Meeshan biyo xidheenkana lacagaha ugu badan iyagaa gashaday, bal Ilaahay amarkii, oo maxaan ku idhahdaa to midkoodna ma aqbalayo, Imaaraadna ma aqbalayo, Sacuudiguna ma aqbalayo in la dumiyo biyo xidheenka.
Kharashkooda baa ku jira.
Lacaga fara badan oo waa weliba iyaga billions baa ka galay oo sheerarka ugu badan inay yeeshaan yay rajaynayaan. Waxaana waxaa weeye haddii maaragtay to la butaaciyo, Masar meel cidlahay soo istaagaysaa. Masar marka waxaa weeye arrin maaragtay dhinacyo badan oo dhibaato ah yaa haysato, oo dad dalalka ay dhaqaalaha ka heli lahayd cadow bay isu bedeli ee hadda saaxiibka ah haddii ay weerarto Sacuudiga iyo Imaaraatul Carab labaduba iyo macal Kuwait.
Ethiopia raacaya.
Wuxuba Etoobiya raacayo, biyo xidheenkan baa lacag ka gashay difaaci. Marka waxaa weeye xaalad ay ku degdegi karto rasmiyan ma aha, laakiin ilaa iyo xad inay Suubaan salaaxdo, inay Suudaan dabada kasoo riixdo, in maxaan ku idhahdaa ay jabhado iyo kooxa hubaysan oo bahalkan carqaladeeya ay maaragtay abuurto, oo ugu dambeynta markay iyada ka fursan weydo dee ha la gaadho xilliga, laakiin kuma degdegi karto dhaqaale ahaanna uguma degdegi karto.
Habda diblomaasiyad
Saaxiibo badan oo hadda maaragta gobolka ay ku leedahay oo istaraatiiji ah oo ay ka wada howlgalaan, maxaan ku idhahdaa dhinacan Libya ay ka midaysan yihiin, Yeman ay ka midaysan yihiin, maxaan ku idhahdaa Iiraan ay ka midaysan yihiin, xidhiirka maaragtay diblomaasiyadeed ee Maraykanka ay la wadaagaan sidoo kale ay ka midaysan yihiin, dagaalkii Khadar ay ka midaysnaayeen, yacni wax walba ay ka midaysnaayeen ayaa meesha ka baxaya.
Siyaasad ahaan
Kuwaasay luminaysaa Masar, meel cidla ay soo istaagi. Masarna haddii ay lumiso dalalkan, waxaa weye dhaqaalo ku filan ama dhaqaalo ay maaragtay isku dabarto ma haysato, oo miisaaniyadeeda waa la kabaa, bil walba waxaa lagu kabaa yacni intaasoo milyan, 70 milyan, 80 milyan, 100 milyan yaa lagu kabaa. Maraykanku waa dalka maaragtay labaad ee adduunka dhaqaalaha ugu badan uu siiyo. Marka ay yani marxaladeedu sidaa tahay, hadday dagaal gasho maxay wajahaysaa? Wey ciidankii oo dhaqaalo ku filan aan loo haynin, adeegii maxaan ku idhaahdaa to goobihii dhibaatadu ka dhaceen durba ciidankii lagama soo qaadi karo, waa in ciidan meesha la geeyo lagu ilaaliyo, oo ciidankaasi kharash dheeri aha ku baxayo gaadiidka uu isticmaalayo iyo diyaaradaha uu adeegsanayo. Waxaasoo dhan marka markay fiiriyaan Masaaridu kuma degdegi karaan meeshan. Marka taasaa waxaad moodaa inay muujinaysa in maaragtay Masar ayna degdegin, laakiin hadda marka la fiiriyo fursado badan baa hor yaalla Masaarida.
Maxaa ka mid?
Etoobiya way weeqaan tahay, yacni cududii military iyo tii saaxiib ee maaragtay to arrimaha dibadda ahayd labadiiba Etoobiya way wiiqmeen. Dhaqaale ahaan Etoobiya way wiiqantay oo dagaalkii ogama raynin. Dhibaatooyin badan oo duruufo badan ay ku xeeran yihiin oo halistooda xambaarsan yaa Etoobiya maxaan ku idhahdaa hadda ku gadaaman. Fursadaasi marka waa mid ay ka faa'iidaysan karta Masar, noocay dooniba ha uga faa'iidaysato. Waa fursad wakti xaadirkan sida u muuqata ama istaraatiijiyad ahaan marka ay maaragtay qiimayso ay tahay xilligii ku habboonaa ee biyo xidheenkan meesha lagaga saari lahaa, noocay dooniba ha looga saaro. Taasi marka maxay keeni kartaa? Dadka Itoobiyaanka ay ma ku midoobayaan oo maxaan ku idhaahdaa shucuurtoodii wadaniyadda miyaa inta kor u kacdo iyo wax kasta oo ay hayeen dhigayaan, mise maxaan ku idhaahdaa waxay noqon doonaan kuwo maaragtay aan dan ka gelin oo Maaragtay to faraha ka qaada. Marka aad fiiriso marxaladda hadda Etoobiya ay ku jirto iyo sida dadkeeda u kala fogaaday iyo cadaawadda ka dhex beerantay bulshadii Etoobiyaanka ahayd, waxay u muuqataa in aanay jirin bulsho Etoobiyaana oo maanta wax un ku midoobi karto, meel isu raaci karta, sababtoo ah dadkani ma aha dad dhaqan ama dhalasho ama diin ama maaragtay wax uun mideeyeen ma ahayn. Dadkan dastuur qallalan baa mideeyey. Dastuurkii qallalaana waxaa ka dhashay cadaawad baa ka dhalatay, waxaa ka dhashay maaragtay isu xoog sheegasho iyo maaragtay in kolba qolada meesha qabsataahi ay noqoto midda keliya ee iyadu awoodda leh, kuwa kalena ay noqdaan dulmanayaal, yacni maaragtay ku hoos nool. Oo inkastoo ay kasoo maaragtay dee raysay xaaladii waagii hore ee xilligii ama boqortooyada ama maaragtay kelitaliska uu ka jiray, inkastoo ay yar dhaanto oo hanaankan federalismka ah ay dad badani ku neefsadeen oo ay dad badan maaragtay to dee xoogaa naruuro ah ay ku heleen, haddana markaa la fiiriyo dee dadku wuu sii kala fogaanayaa. Ilbaxnimada hadda la gaadhay ee maaragtay to dunidu hadda ay higsanayso, weliba kuwoodii dambe ee dhinaca maaragtay waxaan globalizationka la yidhahda laga dhaxlay, adeega internetka iyo isku xidhnaanta iyo waxaasoo dhan yaa dadkii indhaha u furay. Indha furistiina waxay isu bedeshay marka cadaawad iyo dad badan oo ciil qabay inay wax fahmaan oo codkooda gudbiyaan oo ay maaragtay to helaan meel ay ku hadlaan.
Ku hadlaan helaan. Aad baad mahadsan tahay, Jaamaca. Ugu dambeyn, labadan qodob ama labadan shuruudood ee Masar hadda Ethiopia ku xidhay, Ethiopia ma ka hoos qaadi doontaa baad isleedahay?
Maya, hal waa suuragal oo wadaxaajoodka, haa.
Laakiin tan kale
weliba inay shuruud ku xidho wadaxaajoodka waa suuragal.
Qaabku noqonayo.
Haa, qaabka uu noqonayo iyo maxaan ku idhahdaa to yani Etoobiya waxay u aragtay wada hadalladan iyo wadaxaajoodkani inuu yahay mid wakti dhumisa oo ila meereysa ah oo maxaan ku idhahdaa sanadba haa, sanadba sanad uu amaahanayo oo kolba inta la kala kaco laysku soo noqonayo, iyadiina meeshan lacag baa ka gashay.
Waxba ka soo
lacag Waa la hakinayaa, haa, oo dee lagama heshiinin.
Intaa wada hadalku socdana baalki waa la hakinaya.
Marka Etoobiya waxay aragtay wadahadalkan inuu yahay mid wakti dhumisa oo waktiga lagaga luminayo oo jaaniska lagu dilayo. Marka sidaas daraaddeed ayaa waxay tiri hawshanadana waa wadanayna, wax wadahadal horgelaynana male. Laakiin way ku khasban tahay oo biyo xidheenkan waxaa weeye heshiisyo caalamiya ayaa webiga Niil yaa ka yaala. Heshiis 1900 iyo maxaan ku idhahdaa 19-kii iyo 1954-kii Ingiriiska iyo ay kala saxiixdeen iyo dowla iyo Masar yaa jiray oo u ogolaanaya boqolkiiba maxaan ku idhahdaa to 90 biyaha webiga Niil inay ka faa'iidaystaan Masaaridu.
Masar.
Sidaa daraaddeed Etoobiya iyada oo aan maaragtay to hadda heshiisyadaas iyadoo aan u dhega nugleynba oo wax danaba aan ka gelaynin, haddana waxay isku dayeysaa oo ugu yaraan in ay maaragtay to ay heshiisyadaas tixgelin yar siiso oo ay dhahdo aan ka wada hadalno, aan wax isla meel dhigno, annagana waa inaan ahmiyadda koowaad Yeelano.
Aan yeelano.
Haddii ay marka heshiisyadan u cuntami waay, ay ku maaragtay socon weydana, dee iyaday saameyn ku yeelan oo deegaanka Soomaalidu meeshuu ka bixi oo maxaan ku idhahdaa waa heshiisi markii iyada xaggan maaragtay to Masar lagala heshiinayay, iyagana kanaa loogu bedelay oo lagula heshiiyey oo la yidhi qaata kan, Masaariduna kaa ha qaataan.
Masar deegaankana lagula
Marka waxyaalo badan baa maaragtay laisku maaragtay qolyihii Ingiriisku.
Masar iyada maxaa u diidaya Haddii Sacuudigii iyo Imaaraadkii iyo dowladihii kale Carbeedba ay baalka saami ku yeesheen, Masar maxaa iyada u diidaya inay biyaha waxay uga yimaadaan aragto, biyo xidhaankana saami ku yeelatay, iyadoo ay Etoobiya tiraa warbal noo qaybi?
Iyadu waxay ku leedahay taariikhiyanba Ilaahay webigan anagu noo sameeyey aaminsan yihiin.
Ay cidna ma taaban karo.
Haa, Masaaridu waxay aaminsan yihiinba.
Marka waxa annaga ishaar kama yeelanayna.
Haa, labada webi ee adduunka ugu caansan waa Niil iyo Furaat weeyaan. Furatna de waa kaas maaragtay xaggaa iyo Ciraaq iyo meelahaasu maraa oo wadamo badan oo dhowr isna isku maraa. Niilna dee waa kan maaragtay Masar soo mara ee wadamada badan ilaa 8 ilaa 9 dalbu isu maraa.
Suudaan iyo Ethiopia
Marka waxay aaminsan yihiin meelahan kale oo dhan in la yidhi sii dhex mar iyaga Haa, Ilaahay inuu iyaga u sameeyey oo maxaan ku idhahdaa waana taariikh weynna wuu leeyahay oo xilligii maaragtay Isagay ku nool yihiin, haa.
Ilaahay uu Masar u sameeyey. Dadka reer Masar isagii u nool yihiin.
Xilligii taariikhda markii dib loo baaro taariikh weyn buu kuleeyahay dalka maaragtay iyo dadka Masar oo maxaan ku idhahdaa oo nolosha keliya ee ay haystaan. Marka ma suuragal ma aha inay gorgortan ka galaan.
Aad iyo aad.
Nin doonaya inuu maaragtay inta xoogaa lacaga ka faa'iido oo weliba faakahaysi ah iyo nin ku noolaanayo oo aan nolol kaleba haynin waa kala laba.
Aad iyo aad. Waa kala duwan.
Ha, marka waa Masaaridu waxaa weeyaan marxalad adag bay wajahaysaa, waa noloshoodii wey, ha, kama kaftami karaan biyaha.
Waa noloshoodii. Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Waayahay daawadayaal, halka ayaan ku hakinaynaa qodobkan aan kaga hadlaynay hanjabaadaasi dowladda Masar ka soo yeedhay ee la xidhiidha webiga Niil iyo weliba dowladda Ethiopia oo ay qodobadaasi hordhigtay. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.